Diyaaradda ku burburtay gegida diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne oo ahayd nuuca qaada xamuulka waxay ka soo duushay dalka Jabuuti, waxaana saarnaa deeq raashiina oo ay dowladda Jabuuti ay ugu tala gashay dadkii ay saameeyeen fatahaadihii dhowaan ka dhacay magaalada Beledweyne. Shilka diyaaradeed markii uu dhacay waxaa la sameeyey isku dayo aan sidaa u buurnayn oo la doonaya in lagu badbaadiyo diyaaradda iyo gargaarkii saarnaa, walow ay noqdeen kuwo lagu guulaysan oo waxaa guud ahaanba halkaa ku burburtay diyaaradda iyo raashinkii saarnaa, inkastoo lagu guulaystay badbaadinta bayloodkii diyaaradda waday iyo labadii caawiye ee la socday. Taliyaha ciidamada booliiska garoonka diyaaradaha Beledweyne, laba xidigle Axmed Cismaan Cali, wuxuu goobjoog u ahaa shilka diyaaradeed, waxaana uu sharaxayaa sida u dhacay ee waxaa sababay burburka diyaaradda.
Waxaa ka soo cagdhigtay diyaarad u siday macaawino degmada Beledweyne. Waxay ka soo kici jirtay Jabuuti. Diyaaraddan waxaa laga lahaa Nairobi. Waxay ku soo cagadhigatay degmada Beledweyne. 6dii saac ay soo cagadhigatay. Markay cagadhigatay waxaa u baxay caga u qarxday, saas ayay ku gadoontay. Afartii qof, saddex qofoodoo saaran waa ka soo badbaadinay si nabadgelyo ah. Ayada iyo wixii saaraay iyo raashinka macaawina ayaa burburay. Macaawinada saaran waxay ahayd 80 ahayd.
Shilka diyaaradda sidii deeqda raashinka ay ku burburtay garoonka diyaaradaha Beledweyne kadib waxaa garoonka Ugaas Khaliif gaaray saraakiisha ciidamada AMISOM, kuwa dowladda iyo maamulka gobolka Hiiraan, waxayna saraakiisha AMISOM ay sheegeen inay baarayaan shilka diyaaradeed iyo waxa sababay.
Baadhitaan ayaa la samayn doonaa, baadhitaankaasaa caddayn doona sababta shilka keenay. Diyaaraddii labaad ee daba socotay markaas waxaan u gudbinay Muqdisho.
Markuu shilka dhacay, ciidamadii AMISOM iyo ciidanka booliiska waxay isku dayeen inay badbaadiyaan diyaaradda dadkii saarnaa oo ahaa saddex qof oo ah bayloodyada diyaaradda. Daaqadihii way furmi waayeen, waxay jebiyeen muraayaddii hore. Sida aragtaanba, muraayaddii hore ee bayloodka uu diyaaradda ka hagayey ayaa la jebiyey, halkaasaa laga soo saaray. Dhaawacyo yaryar way qabaan, way gaareen oo muxuu dhaawacyo fudud ah oo soo jiiditaankii iyo muraayadihii wixii gargaareen, waa la soo badbaadiyey.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo wariyaasha kula hadla halkii ku burburtay diyaaradda waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in garoonka diyaaradaha Beledweyne uusan lahayn wax gaadiid dabdemis ah oo garoonka yaalla, taasina mas-uuliyaddeeda ay leeyihiin ciidamada AMISOM ee degan garoonka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya.
La waayo debdemis lagu damiyo diyaaradda maanta lagu badbaadiyo waa arrin naxdin la waayo, oo halkaana uu ku yaallo xaruntii UN-ta ee gobollada dhexe ugu weyn ama koonfurta Soomaaliya la dhihi karo inay halkaa ku taallo, lana waayo gaari dabdemis ee diyaaraddaa lagu damiyo, waa wax aad looga naxano, wax aad looga naxo waayo, wax aad looga naxo waayo. Mar kale sababtu tahay in kaamboonka UN-ta intaa leeg halkaa ku yaallo hal gaariyoo dabdamisana la waayo. Haddii maanta gaari diyaaraddaas rakaab ahaa lahayd ee 100 qofood saarnaa lahayd, ka warrama? 100-ka qof saas u qarqarxi lahaa, hadda raashinku u qarxayo. War meeshan xaalad bini'aadinimaa ka jirta. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya waxaa meeshaa ka dhacaya mas-uul bay ka tahay. Waxaan leenahay loo soo gurmado.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Beledweyne.